بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وكتاب كان ألفية السيوطي رحمه الله، waxaan soo gaarnay alcaali waannaazil, sanadka caaliga iyo sanadka naasilka ah. Kolay kutubihii horena waa kusoo marnay, oo bayquuniyadii iyo nuqbadii iyo waa kusoo marnay. Caaliga iyo naasilkana waxaa laga wadaa qofka mucayanka oo raawiga ah, wasaa'idka iyo wasiidada u dhexeeya isaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ay yar tahayna caali baa dhaha sanadkaas, haddii ay badan tahana naasil ayaa la yidhaahdaa. Waa adiga aqsaamta mustalax alxadiis lagu barto ayuu ka mid yahay. Wuxuu yihi sheikhu raximahullah: qad khusat ilummatu bilisnaadi wa huwa min addiini bilaa tardaadi, wa talabu alculuwi sunnatu, waman yufadil alnuzuula canhu ma fatan, waqasamuuhu khamsatan kamaa ra'w: qurbun ila alnabiyi aw imaamin aw binisbatin ila kitaabin muctamad yanzilu lowda min dariiqihi warad, fain yasil lishaykhihi muwaafaqa aw shaykhi shaykhin badalun aw waafaqa fi cadadin fahuwa almusaawaatu, wain fardan yazid musaafaxaatun fastabin. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu: alcaali wannaasil, caaligii iyo naasilkii ayuu u baab yahay, waana nooca 43 oo anwaacda culumta xadiidka ka mid ah. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu: qad khusat ilummatu, ummaddan maxamediyada ee diinta Nebi Maxamed haysta calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu gaar yeelay bilisnaadi, isnaad inay wax ku wariyaan, oo nabigooda calayhi salaatu wasalaam markay wax ka warinayaan inay sanad saxiixa, oo sanadkuna dee waa abtirsiga oo kale, abtirsiga cilmiga wa. Annagu abtirsiga nasabkan si fiican u naqaano, qabaa'ilka loo abtirsanayo, laakiin sanadku waxaweye waa abtirsiga cilmiga, oo culummadu ilaa hadda dadka diinta ku kara Qur-aanka sanada uu leeyihiin, axaadiidta iyo kutubta sanada uu leeyihiin. Annaga Soomaalida ayaan aada u aqoonin inaan asaaniidda aan qaadanno. Haddaa xoogaa la bilaabay inay dadku ay asaaniidda ay maaragtay ijaazaad ay ku qaataan xadiidka, Qur-aankana ay isnaad ay maaragtay ay ku qaataan. Hadda ayaa maanta ma arkaysaa la bilaabay. Wuxuu yidhi: qad khusat ilummatu bilisnaadi wahuwa min addiini bilaa tardaadi. Qad khusat ilummatu, ummaddaa Nebi Maxamed waxaa lagu gaar yeelay ee ummadihii kale kala gooni tahay bilisnaadi, sanad inay wax ku wariyaan oo abtirsi cilmi ay wax ku wariyaan. Wa huwa sanadkana min addiini, diintuu ka mid yahay, bilaa tardaadi, maanta ma arkaysaa iyadoon kuna noqosho iyo shaka aysa lahayn, sanadku min addiini waayo. Culummadu waxay yidhaahdaan, sida ninka la yidhahdo Maxamed bin Xaatim Mudafir, in Allaha akrama hadihi ummata, hadihi lummata wuxuu ku karaameeyey, wa sharafaha wa fadalaha bilisnaad, inay isnaad wax u wariyaan. Laysa liaxadi min alumami kulliha wa qadiimiha wa xadiidiha isnaadu. Ummadihii hore ama yahuud ha ahaadeen ama nasaare ha ahaadeene isnaad ma lahan. Inamaa huwa suxufu fii aydiihim, kutub waxyaala ku qoranay haystaanoo waqad khaladuu bikutubihim akhbaarahum, kitaabkoodii xataa towraadka waxaa ku dhex jira waxyaalaha akhbaara iyo sheekaayoodkeeda. Falaysa cindahum tamyiiz, ma kala soocaan bayna maa nasala min altawreeti waalinjiil, wixii towrada injiil soo degay oo waxyiga ahaa, wa bayna maa khaladuu bikutubihim akhbaarahum, iyo wixii qisooyinkoodii iyo sheekooyinkoodii ay kutubheeda ku dhex dheeheen. Soo maaha? Haa, nacam.
Wa bayna maa alxaquu min allatii akhaduuha can gayri hiqaatay ka qaateen. Annaga hadda ummadeenna kitaabkii Qur-aankaha waa soocan yaho, wax ku darsan lama arko, walaa xataa xadiid laguma dhex darin, tafsiir xataa laguma dhex darin, sidii Ilaahay u soo dejiyo waa innaa naxnu nazalna ilaa xafdun. Axaadiidtii nabigana calayhi salaatu wasalaam asaaniid hiqaata ayaa lagu warinayaa, soomaan ee nabiga toos looga wariyey. Xataa wixii akhbaartii saxaabada iyo hadalladoodii waa ka duwan yihiin, oo waata xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam marfuuc lagu magacaabo, saxaabada hadalkooda waata mowquuf la yidhaahdo, taabiciinta waata maqduuc la yidhaahdo. Xadiidkii xataa haddii ay dhacdo markuu qof saxaabi ama taabiciya oo wariyey inuu tafsiir iyo wax ku dardaro, waata mudrajka la yidhaahdo oo culummadu ay ka soo soocayaan. Intaas maxaa la rabaa? Hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nadiif yahay oon wax lagu darin. Wixii daciifa ama mowduucaadaho la wariyana waata gooni loo shaandheeyey oo asaaniid saxiixa ayay nabigu wax uga wariyaan. Ummadaha kale iska dhaaf xataa nebigoodii hadalkii uu sheego warkiisa ahaa, xadiidkiisii ahaa, kitaabkii lagu soo dejiye Towraad ahaa, wixii nebigooda uu yiri, wixii dadkii ka dambeeya ay qorqoreenoo sheekooyin ahaa, saasay isku dhex yaacsan yihiin. Kanaa Qur-aana lama yaqaan, ma yaqaanin, kanaa oo war nebigooda ma yaqaaniin, war dambe ma yaqaanin. Boqol been oo khuraafaad iyo qisooyin iyo wax maaragtay ay muuqato wax nabigiiba ka dambeeyey ayaa ka dhex ka baxo. Dee kiristaankaba waxaba iyaga hadda kuwa joogaba diino ah, nin ay Boolis la yidhaahdo oo shaydaan ahaa, yahuudi ahaa, acdaa'dii Nabi Ciise ka mid ahaa, ee markii dambe uu Nabi Ciise dhintay intuu iska dhigay Masiixi, diintii Nabi Ciise dhanba bedelay. Waxa shirkigan iyo tahliidkan iyo waxaan hadda nasaaradu ay haysato iyo khuraafaadkan waxa keena waa ninkaas Boolis rasuul ninka ay leeyihiin. Waa nin cadow Nabi Ciise ku ahaa. Markii uu Nabi Ciise dhinto wuxuu isku dayay diintii inuu bedelo, wathaniyo uu ka dhigo, soo maaha? Ilaa Ciise haddii la caabudo, ilaa keyrkii la caabudo, soo wathaniyo soo maaha? Marka waxaas Boolis iyo wixii ka dambeeyey beentii ay ka buuxiyeen, waxaas qashinkaa maarata diinu ah. Yahuudna hadda Ilaahay baa noo sheegay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, waxaasay marka isku dhex dareen. Marka ummaddan Ilaahay wuxuu ku manadaystay diin nadiifa, Qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay oo soocan, axaadiidtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisii iyo ficilkiisii iyo xataa tilmaamihiisii, wax walboo noloshiisa ka mida, soo musqusha ula geli jiray, soo u weysaysan jiray, xaaskiisa ula dhaqmi jiray, noloshiisa, jihaadkiisa, safarkiisa, soo noqoshadiisa, aqdiyadiisa iyo wixii dadku wax kala xukumay, waxaasoo dhan ayaa la soo wariyey. Hadalkii saxaabada waa laga soocay, walaa hadalka Abubakar iyo Cumarba ku dhex darsana hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo kana waxaa la dhahaa wixii nabiga uu wariyana marfuuc, wixii saxaabada laga wariyana maxaa la yidhaahdaa? Mowquufaat ayaa maanta ma arkaysaa la yidhaahdaa. Marka waa sidaas oo kale. Diintuna isnaadkay ka mid taho. Cabdullahi Mubaarak wuxuu jiray alisnaadu min addiin, isnaad diinta ayay ka mid tahay. Walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa, qof walbaa wax xarar iska dhihi lahaa. Hadda shiicada bakti iyo qurun intay qasaan wax walbo akaadiba waxay ku leeyihiin Jacfar Saadiq can aabaa'ihi, bas wax kale ma laha, been walboo khuraafa intay tulolugiyaan. Laakiin maxaa le isnaadkeena Jacfar Saadiq can aabaa'ihi war maahane, isnaadkeena kitaab iyaga Bukhaari oo kale waxaa u ah la yidhaahdo Alkaafi lilkulayn, oo gebigiis akaadiib iyo khuraafaad iyo guluwi ah, oo waxaan hadda annaga khuraafiyaalkeenna iyo suufiyaalkeenna ay sheeganayaan, ay daldalayaan iyo munaaqabka wax ka sii wada liito waayo. Waa waxaas waxa marka diin u ah oo khuraafaad ah. Ninka shiicigaahi xujo la warin maa, wuxuu ku leeyahay can Jacfar can aabaa'i kada wa kada, been iyo khuraafaad iyo kalaamuleyl. Hadalkooda dhan wuxuu egyahay dadka qayilaya ama khamrada caba meelaha markay isugu yimaadaan Jaajaalnimadooda waxooda dhanba diintooda waa saas waayo. Nacam, haddii waxa shiicada diinu ah oo kutubta kitaabka Alkuleyni ku yaalo iyo axaadiidka mawduucaadka ahoo culummadeenna ay gooni u aruuriyeen, ay dheheen waxaan diinta ka mid maaha, ee almawduucaat Ibnujawsi iyo ku taala iyo Allaali almawduuca maaragtay almasnuuca fi iyo Suudi iyo axaadiidka mawduucaadka aba ka roonba ayaga waxa diin saxiixa waxa ku yaal. Sababtoo kuwaan mawduucaadka dejinayo ahlu sunnaday ka cabsanayaan, waxay isku dayayaan xataa wax qurqurxoon oo axaadiis beenbeena inay sheegaan. Kuwaan laakiin waxay ogyihiin wax la xisaabtamaya lama arko. Ay qashin been iyo mato kasta iyo wasakh kasta uu soo daadiyo waa laga aqbalaa. Shiicadu waxaa weeye dad naqdi iyo caqli iyo cilmila maaha. Qashin walba haddii loo soo daadiyo, bishardi waxaas inay saxaabada wax caaya inay yihiin, wax maanta ma arkaysaa guluwi inay yihiin, waxaasoo qashina haddii loo soo daadiyo ayaga waa iska cunayaan. Mato kasta iyo qashin kasta iyo saxaro kasta usoo daadi, ayaga waa iska cunayaan, diinay ka dhiganayaan, ilaa dad caqiidala ma ahan. Laakiin maxaa lagu kala garanayaa? Isnaad, sanadkaaga keen ayaa la leeyahay. Hadduu sanad saxiixa uu sheego, yaa waxaa weeye warkaas xadiidkaas waa la qaadanaya, haddii kale mayo. Sufyaan Thawri wuxuu dhihi jiray: alisnaadu silaaxu lmu'mini, mu'minka hubkiisa waay uu ku dagaalamo. Nin walba axaadiid beenaho warinaya, waxaa leeyahay sanadkan keen, ma garat. Sufyaan bnu Cuyaynana wuxuu dhahay: Zuhriya maalin xadiid noo sheegay, faqultu haatii bilaa isnaad, isnaad la'aan noo sheegay xadiidka. Faqaala: atarqa sadxa bilaa sullam? Gurigan sadxigiisa iyo korkiisa adoon jarajar u fulma kori kartaa? Dee xadiid markaad warinayso adoona sanad lahayn, waa adoo yidhi gurigan anigoon jarajaro u fiilino dabaqaan gurada uga dhacaya, macquul maaha. Saasay dhihi jireen. Qaarna waxay dhihi jireen: baynana wa bayna alqowmi alqawaa'im, dadkan ahlubidacda waxaa noo dhexeeya lugo. Lugo waa maxay? Cilmiga waa isnaadka. Haddii kale isnaad haddaysan lahayn, sida shiicada qof walbaa been iyo qashin intuu buuxiyo ayuu wax walboo qashina soo daadi lahaa. Qad khusat ilummatu bilisnaadi wahuwa min addiini bilaa tardaadi. Qad khusat ilummatu, ummaddan maxamedida waxaa lagu khasisay bilisnaadi, isnaad inay wax ku wariyaan. Waxay u deliishadaan Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala suurat Alaxqaaf: aw ahaaratin min cilmi. Macnaha keena xujo ow ahaaratin min cilmin, cilmi sanad lahoo la soo guuriyey. Waxyaalahan khuraafaadka aad daldalaysan iyo shiyaarkiina maxaa xujo u haysataan? Ama kitaab u keena ama aathaar u keena. Aathaarta marka maxaa weeye? Waa isnaadkaasaa looga jeedaa hay dheheen. Wuxuu yidhi shiikhu: wa dalabu lculuwi, sanad caaliya in la dalbo, sunnatun, sunno weeye. Waman yufadilu nuzuula canhu, qofkii xadiidka naasil kaa fadila ma canhu can ilculuwi ka fadila maa fadan, qofkaasi qof caqlile ma ahan ee dhugmale ma ahan. Waa maxay? Xadiiaaba maalan nin noolaad waasito uga maqashay, soo maaha? Kaba soo qaad Bukhaari waa xadiid wuxuu ka maqlay maaragtay Maxamed Almuhanna can Gundur can Shucba. Laakiin maxaaba nool markaas? Waxaa dhici karta raggii Shucbo ka wariyo Aadam bnu Abi Iyaasi inay nool yihiin, soo maaha? Muxuu samaynayaa? Intay asagii Shucbo laba nin u dhaxayn lahayd, Aadam bnu Abi Iyaasoo raadina xadiidkan uu Shucbo toos uga qaadanaya. Hadhow meesha asagii Shucbo laba u dhaxayn lahayd, hal ninaa maanta ma arkaysa u dhaxeeyo. Ama Sufyaan Athawri intuu maarata asaga iyo laba u dhaxayn lahayd oo xadiis uu saasoo kale uu ku maqlo, ayaa markaas wuxuu soo gaaroo nool Abu Nucaym Alfadl bnu Dukaynaaba noolba. Wuxuu leeyahy intaa Sufyaan Athawri laba nin idiin dhaxayn lahayd, maalan ka waran Axmed oo kale, Axmed bin Xambal can Yaxya bni Saciidin Alqataan ama Axmed can Wakiic can Sufyaan oo sanad ku maqlay miaal. Laakiin yaa nool markaas?
Ama Maxamed ibnu Kathiira nool ama Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn oo ardadii Sufyaan Athawri ka mid ah, soo maaha? Muxuu heli karaa inuu ayaga marka toos uga wariyo, intuu Alfadl Abu Nucaym uu raadsado uu toos uga wariyo, ee isagii Sufyaan uu nin u dhaxeeyo. Walidaalika waxyaalaha Bukhaari oo Muslim uga sarreeya waxaa ka mida, Dahabi wuxuu yidhaahdaa Muslim ma lahan sanad caaliya ilaa Shucba markay iyo Sufyaan Athawri, markay ugu yaraata laba ninaa u dhaxeeyo, laakiin Bukhaari hal ninaa u dhexeeya, sababto uu ka da'weynaa, shuyuukh badanoo wuxuu soo gaaray mashaa'ikhdaa la kulantay. Bukhaari oo kale wuxuu leeyahay axaadiis hulaathiyaad oo asaga iyo nabiga saddexna u dhaxaysa, taabicu taabici iyo taabici iyo saxaabi. Maalan wuxuu ka warinaa xadiid maaragtay Makiy bnu Ibraahim can Yaziid bnu Abi Cubayd, Yaziid bnu Cubayd can Salamat bn Akwac can Rasuuli illahi sal Allah alayh wasalam. Ragga uu ka wariyo ulaat waxaa ka mida Makiy bnu Ibraahim iyo Cabdullah bn Yaziid Almuqri iyo maaragtay Abu Caasim Annabiil Adxaak bnu Makhlad. Raggaasuu ulaatiyaadka uu ka wariya. Marka inuu ulaasiyaad uu leeyahay ilaa 22 xadiid, 21 xadiid oo ulaasiyaad ah oo isagii nabiga saddex u dhexeeyaanuu leeyahay, waa manqabo aad iyo aad u weyn waay. Marka culuwigu wuxuu imaan karaa xadiidu mucayana ayaa dariiq dheerna uu soo mari karaa, dariiq gaabna u mari karaa. Amase axaadiidna waxaa dhici karta inay afar afar Bukhaari ku soo gaarto, shan shan axaadiidna saddex ku soo gaarto. Marka axaadiidta ulaasiyaadka waa caali binisbati axaadiistaas oo kale. Dadkuna culuwisay u helaan way u safri jireen, oo waxaa dhici karta in xadiid inuu maqlo oo ninkiina uu nool yahay, meel bil loo socdo aadaasi xadiidkaas oo isaga toos uga soo maqlo. Waxayna u daliishadaan nin la yidhaahdo saxaabiga Damaam ibnu Thaclaba la yidhahdaa, nabiga u yimid. Rusushii iyo saxaabadii nabiga uu soo diro dadka diinta gaarsiina ayaa diintii u sheegay. Nabigu u yimid, waxuu dhahay: dadkaaga rusushada waxay noo sheegeen inaad rasuul Ilaahay too salaad iyo soon oo farayso, Ilaahay cirka dhulka abuuraan kugu dhaarshay, masaxa waa saxa u dhah. Waxay u daliishaan marka, waxay yidhahdeen sida Xaakim iyo nabigu ma inkirinoo ma dhihin waaba laguu sheegay, aniga maxaad i weydiina ma dhihin. Sababtoo ninkaasi dadkii nabiga ka soo maqlay iyo wax ka soo maqlay, nabigiiuu toos u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabiga toos u weydiiyey oo nabiga uu ka maqlay. Marka taas marka waa culuwi waayo. Wadalabu lculuwi sunnatun, waman yufadil, qofkii fadila annuzuula, nuzuulka, canhu maa fadan, macnaa ma dhug uma yeelan. Culumaa waxay yidhahdeen nusuulkaa fiicanoo dee waxa weeye waa lagu tacbayaa oo raggaas faraha badan baxsintooda iyo ayaa lagu tacbayaa, laakiin sanadka dow caali yahay dhowr hebela ninaa ku jirto oo nimankaas marka baxigooda iyo hiqanimadooda wakhti badan qaadan mayso, laakiin markuu naasilay waa lagu tacbaya. Waxay yidhahdeen tacabku maqsuud ma aha, waxaa maqsuud ah sanadku inuu saxiiya, nabigana aad dariiqu ku dhowaato. Wuxuu yidhi Ciraaqi, ninka isagoo sanad caaliya heli kara sanad naasila dooranayo wuxuu la mid yahay nin masaajid raba jamaacada inuu ku tukado. Laba dariiquu masaajidku leeyahay. Dariiq waa gaaban yahoo haddii uu qaado jamaacada waa ka gaara, dariiqna waa dheer yahay. Hadduu yidhahdo dariiqan dheer qaado si khudaha ajar ay kuugu badato, jamaacadiyaa dhaafaysa. Meesha maqsuudkuna waa maxay? Waa jamaacada. Tallaabooyin boqolaal tallaabadaas soo socoto jamaacadii ku dhaafto adigoo heli kara dariiq gaaban, ee maqsuudkii waa ka leexatou yidhi. Marka adigoo sanad caaliyahoo nadiifa heli kara sanad naasila inaad doonatid marka waa dhugma la'aana yidhaahdeen. Wadalabu lculuwi sunnatu waman yufadil الnuzuula canhuma fatan. Nacam, waman wasanad dalabu lculuwi sunnatu waaye oo salafkii iyo culummadii laga soo gaaray iyo saxaabadii.
Waman yufadilu nuzuula, nuzuul qofkii fadilo oo canhu can ilculuwi ka fadilo oo yidhaahda tacabkaa badanoo tacabkaas dargana maa fadan, macnaa dhug uma yeelano, meeshaan tacab looma jeedee sanad saxiixa looga jeedaa. Waqasamuuhu khamsatan kamaa ra'w qurbun ila annabiyi ow imaamin ow binisbatin ilaa kitaabin muctamad yanzilu lowda min dariiqihi warad.
Waqasamuuhu way qaybiyeen, aqsaamuu leeyahay sanadka caaliga iyo naasilkaba. Mid kastoo caaliyana waxaa opposite u ah oo ka hor jeeda mid naasila. Khamsatan bay u qaybiyeen, ee qasamuu ilaa khamsatan bay u qaybiyeen. Kamaa ra'ow ay liajli maa ra'ow, siday ay arkeen. Shantaasi middakood waa maxay? Qurbun ila nabiy, nabiga oo loo dhammaado. Waana midkii aan ku soo darmay inay yidhahdaan culuwi mutlaqaha la yidhaahdaa, isagaa maqsuuda un culuwi mutlaqaho inaad nabiga u dhowdahay. Ow imaamin ow qurbun ilaa imaamin, imaam weyn inaad u dhowaato oo sanad caali aad ku gaarto, sida Maalik iyo Shucbo iyo Thawri iyo aimadaas waaweyn ee Acmash, inaad sanad caaliya ku gaarto, Sufyaan bnu Cuyeyna iyo taas oo kale. Ow binisbatin, amase qurbun inaad dhowaato binisbatin ilaa kitaabin, kitaab iyadoo loo nisbanayo muctamadin, kitaabkaasoo la ictimaaday, sida Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud, inaad u soo dhowaato kitaabkaasoo sanad caaliya aad ku haysatid, kaasoo yanzilu ou degi lahaa low min ariiqihi warad, haddii xadiidka dariiqiisa uu ku wariyo. Waa maxay shantaasi? Midda koobaad, qurbun ila nabiy sal allahu calayh wasalam, nabigaad u dhowaato. Sida markaba hadda marka Bukhaari mithaal uga soo qaadano, hadda Maalik oo kale isagoo hunaa'iyaadou leeyahay, can Naafic can Ibni Cumar can Rasuuli illahi sal allahu calayh wasalam, hunaa'iyaada ugu yar. Laakiin Imaamu Shaafici oo kale, Imaam Axmed, Imaam Bukhaari hulaasiyaada ugu yar. Dee hulaasiyaadka Imaam Shaafici aada u badan karaan, sababto Axmed iyo Bukhaari buu ku wareeyey. Imaam Axmedna hulaasiyaadkiisu Bukhaari way ka badan karaan, kitaab gooraha laga alifay. Bukhaarina isaguna hulaasiyaad badanuu leeyahay, ilaa dhowr iyo 20 gaaraysa ayuu leeyahay. Marka qurbigaas uu qofku nabiga u dhow yahay waxaa weeye maarata maxaa la yihahdaa? Culuwi mutlaqa ayaa la yidhaahdaa. Ama xadiid mucayanaho marna aad dariiq gaaban ku wariso, marna aad dariiq ku rarto, ama idlaaq ahaanba axaadiidtaas adiga nabiga ay in yar idiin dhaxayso, waa axaadiid caaliya waay. Ama se binisbatin ilaa kitaab muctamad, maxaa laga wadaa? Bukhaari iyo Muslim xadiid ku yaala haddaad dariiqiisa aad ka wari lahayd, ayaa waxaa dhici karta in maalan waqtigii Sakhaawi iyo Xaafid Ibn Xajar oo kale inay maaragtay hadday dhinaca Bukhaari ay xadiidkaas ay ka wariyaan, 8 nin inay u dhaxayn lahayd. Laakiin haddaad dhinac kale ka soo martid oo shiikha Bukhaari ama shiikha Muslim aad ka soo dhacdid, inaad maaragtay 7 aad ku soo gaaraysid. Marka haddaad dariiqa shiikha aad soo marto, maalan can Farabri can Albukhaari aad ka warisid, kaba soqod xadiidkii waa kugu dheeraanaya. Sidee waqtigaas Xaafid Ibn Xajar ay joogeen 7 mise 8 uu kugu gaaraya. Hadduu dariiq kale uu ka marana, soo maahan Abulcabaas Saraaj oo kale dariiqiisa oo Qutaybe wax ka wariyey, haddii uu ka marana 7 iyo meelahaasu ku gaaraya. Marka taasina waxa waaye kitaabkaas muctamadka xadiidka ku yaalla, markaad dariiqa sheekhiisa in ka yar aad uga soo dhacdid Bukhaari sheikhiisa oo kale, markaas waxay noqonaysaa iyaduna culuway noqonaysaa.
Waqasamuuhu khamsatan kamaa ra'w qurbun ila annabiyi aw imaamin aw binisbatin ilaa kitaabin muctamad yanzilu low min dariiqihi waradne.
Waqasamuuhu, culuwigii waxay u qaybiyeen shan, khamsatan bay u qaybiyeen, kamaa ra'ow, liajli maa ra'ow, siday arkeen.
Midda koobaad, qurbun ila nabiyi sal allahu calayh wasalam, nabiga oo loo dhowaado. Midkaasna maxaa lagu magacaabaa? Alculuwi eesh almutlaq. Ow imaamin, ama imaam. Xaafidku waa ki imaaman dii sifatin caliya, imaam sifo weyn loo dee xifdi weyn lagu itqaano. Shantii ninoo shalay aan soo sheegaynay ay yidhaahdeen shantaas ninkii xadiidkiisa uu ka baranya waa cayr: Maalik iyo Sufyaan bnu Cuyeyne iyo Sufyaan Thawri iyo Shucba iyo Acmash iyo raggaas a'immada saasoo kaleetaa inaad u dhowaato, oo amase binisbatin inaad u dhowaato markii loo nisbeeyo, loo eego ilaa kitaab muctamad, kitaab la ictimaadiyo sida Bukhaari iyo Muslina, oo yanzilu xadiidku uu degayo sanadku low min dariiqii walad, hadduu dariiqiisa ka wariyo. Laakiin dariiq kale hadduu ka soo dhaco sheekhiisa ama sheekha sheekhiisa uga soo dhaco, marka uu dadkii cadadkii wax iska ridaayana, ayadana waxa waaye intaanoo dhanba waxaa la isku yidhahdaa alculuw nisbi, waa tii la dhihi jiray.
Fain yasil lishaykhihi muwaafaqa aw shaykhi shaykhin badalun aw waafaqa fii cadadin fahuwa almusawaatu, wain fardan yazid musaafaxaatun fastabin.
Fain yasil, haddii uu gaaro, lishaykhihi, shaykhiisa haddii uu gaaro, ma garati, oo sheekhii Bukhaari hadduu uga soo dhaco isagoo culuw wata, muwaafaqatun, muwaafaqaa la yidhaahdaa, soo maaha? Oo waa maxay? Sanadkii haddii uu dhinaca Bukhaari ka soo mari lahaa sideedaa u dhaxeeyo, laakiin intuu ka leexday ayuu sheekhii Bukhaari oo maalan xadiid inama alacmaal biniyaat isagoo warinaa wuxuu ka soo baxay Alxumeydi uu ka soo dhacay, soo maaha? Isagoo cadad warta, kaasoo kale muwaafaqa la yidhaahdaaho, isagoo shiikhiisii la siman oo kale camal ayuu yahay, shiikhiisii ayuu maaragtay la soo sinmay. Ow shaykhi shaykhina bedelun waaye. Maalan wuxuu ka soo dhacay Sufyaan bnu Cuyayna xadiid inama alacmaalu biniyaat, laakiin haddana culuwiya ayaa ku jiro, qofuu iska riday, bedel baa la yidhaahdaaho. Meeshii Xumaydi ayaa waxaa dhici karta Cali bin Madiine ama Axmed bin Xambal sheekh kale in bedelkiisii la dhigay, waa dhici kartaa. Oo waafaqahu fii cadadin, cadaduu ku waafaqay, fahuwa almusaawaatu, musaawaada la yidhaahdaa. Muwaafaqadu maalan Xaafid bin Xajar wuxuu dhahay haddii lacala ay dhacdo xadiid mucayana in Nasaa'i iyo nabiga ay 10 u dhaxayso, ee xadiidkaas laftiisa Xaafid ibnu Xajar oo kale dad oo cumrigooda uu dheeraaday dariiqooda intuu ka wariyo ay 10 u dhaxayso, musaawaada la yidhaahdaaho. Haddee Xaafid ibnu Xajar iyo Nasaa'i meeqaa u dhaxayso? Xawaali 400 iyo ka badan ama 500 ku dhowaada u dhaxayso, soo maaha? Marka waa asagooba wuxuu la mid yahay la sinan Imaamu Nasaa'i, la sinan uu ka mid yahay, sababtoo ah waxaa dhici karta sanadkaas uu Nasaa'i 10 asaga nabiga u dhaxayso, xadiidkaas laftiisa in dariiq kale intuu ka wariyo Xaafid Ibnu Xajar oo 852 dhintay, in asaga iyo nabigana ay sideed u dhaxeeyaan, soo maaha? Marka kaanamaa wuxuu la mid yahay isagoo maanta, ma arkaysaa, Nasaa'i la soo sinmay. Laakiin waa waktigaas horay dhici kartee. Waxau dhahay Siyuudi iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Sakhaawi, zamankan ma dhici kartay dheen, musaawaadkaas hadda ma dhici karo. Qof waktigan jooga, annaga waktigan joogna dee iskaba sii dhaaf, inuu maaragtay asaga iyo nabiga ay 10 u dhexeeyaan ma dhici karto. Waktigoodaas wuxuu leeyahay waktigoodaasoo kale marka hadda waktigan oo kale waa yarta uu ku leeyahay. Wain fardan yaziid, haddii uu fardi ku darsadana, musaafaxaatun baa fastabin caddayso. Maalan xadiidkii isaga Nisaa'i iyo nabiga 10 ay u dhaxaysay ayaa adiga nabiga waxaa kuu dhaxaysa 11. Kaanamaa waxaad la mid tahay arday Nisaa'i iyo Nasaa'i adigoo salaamay oo adeer sheekhayga seetaa adigoo yiri. Sababtoo maxaa caadiya? Arday iyo sheekhiisa inay salaamaan, soo maaha?
Marka xadiidkii haddii aad Nasaa'i la ekaato ama Tirmidi uu la ekaado, ninkii yaa sanadkiisu caali waayo, waa musaafaxo, wuxuu la mid yahay asagoo Nasaa'i ama Tirmidi arday u noqdo, salaamoo yiri, "Adeer sheekh, saa tahay?" isagoo yiri ayuu la mid yahay. Taasuu ka wada. Kolley nukhbaana waa ku soo marnay. Wafain yasil lishaykhihi muwaafaqa aw shaykhi shaykhin bedelun ow waafaqa fii cadadin fahuwa lmusaawaatu, wain fardan yazid musaafaxaatun fastabid. Fain yasil, haddii uu gaaro, lishaykhihi, shaykhiisa haddii uu ku gaaro, macnaa cadad ka yar cadadka uu ku gaari lahaa Bukhaari, muwaafaqa ayaa la yidhahdaa. Maalan xadiid ibn Acmaal oo warinaayey, markaasuu hadduu dhinaca Bukhaari uu ka soo dhaco sideedaa u dhaxayn lahaa Xaafid Ibnu Xajar, dhinac kaleoo ka soo maray oo ka soo dhacayo Xumeydi toddobaa u dhaxaysay, markaas muwaafaqaa la yidhaahdaa. Ow shaykhi shaykhin, sheykha shaykhiisii, xadiidkaasoo kale sheykha shaykhiis waa Ibnu Cuyeyna, ilaa Xumeydi waa ardayga Ibnu Cuyeyna. Hadduu marka Ibnu Cuyeyne ka soo dhacana bedel ayaa la yidhahdaaho, meeshii Xumeydi uu ka wari lahaa ayaa laga yaaba inuu Cali bn Lmadiini ama Axmed bin Xambal ama maaragtay Cali bnu Cumar Alfallaas inuu ka wariyo, Cali bnu Cumar Alfallaas uu ka wariyo, Cumar bn Alfallaas uu ka wariyo. Oo waafaqahu fii cadadin, cadadu ku waafaqay, fahuwa lmusaawaat waaye. Waxaan mithaalka asxaab Ibn Xajar wuxuu keeni jiray xadiida, maalan waxaa u dhaxeeya isaga iyo Nasaa'i iyo nabiga 10. Xaafid Ibnu Xajara waxaa dhacaysa in xadiidkii laftiisii asaga iyo nabiga intuu dariiq rag cumrigoodu uu daahay intuu dariiqaas sii maro inay 10 u dhaxayso. Marka musaawaad maxaa loogu bixiyey? Dee Xaafid Ibnu Xajar uu 852dii dhintay iyo Nasaa'i oo dhintay 303dii dhintay, soo maaha, 500 iyo xoogaabaa u dhaxaysa ayaa sanadkooda uu sinan yahay. Marka musaawaad saasaa loogu magacaabay. Wain fardan yazid, mid hadduu ku darsana musaafaxaatun baa la yihaa fastabin. Oo waa maxay? Xadiidkaas laftiisa oo Nasaa'i iyo nabiga ay 10 u dhexaysay calayhi salaatu salaam ayaa Xaafid Ibnu Xajar iyo nabiga alay slam hadday u dhex barto 11, haa, musaafaxa la yidhaahdaa. Waxay la mid tahay Xaafid Ibnu Xajarba inuu Nisaa'i ka wariyo ardaygiisa yaho, salaqac intuu kaga siiyo salaamay, bal shaykhaygii iyo waran inuu yidhi, taasay ka dhigantahe. Fastabin caddayso. Marka saddex aan soo marnay. Marka waxa waaye qurbun ila nabiy, qurbun ilaa imaamin dii sifatin caliya, aw binisbati ilaa kitaabin muctamad. Saddexdaas soo mar, soo maaha? Midka afaraad, waqidamu lwafaati oo 50 caaman taqasad ow siwaa 20. Midda afaraad oo culuwi ka mida qidamu lwafaati, ninkan geeridiisaa hormartay. Halkaana culimmadu wax walba way baxiyeen. Kaba soo qaad laba ardayaa sheekh ka wada warisay, hal sheikha wada leeyihi. Nin waqti hore u dhintay, nina waqti dambe u dhintay. Hadduu nin labadaas sheikhba uu ka soo ou ka wariyo, yaa shiikha hor dhintay sanadka laga wariyey sanadkaasaa culuwi ahoo shiikhan dambe oo daahay wuu ka caalisan yahay. Macnaha ninkan hore oo waqti hore dhintay sanadkiisu uu ka caalisan yahay ninkan gadaal ka dhintay. Macnaa laba ardayaa sheikh ka wada warisay, ninaa waxuu dhintay maalan waqti hore, nina waa daa cumrigiis waa dheeraaday. Marka ninka waqti hore dhintay sanadkiisaa caalisan, walow ay sheikh ka wada warinayaan. Waa markii loo eego laba sheikh. Aw 50 caaman, aba 50 sanoo taqadad dhammaatay, aw siwaa 20, ama 20 wixii ka soo horo 30 sano. Waa maxay qidam wafaadka? Mar waxaa loo fiirinaa laba sheekh oo sheekh ka wada warisay oo midna oo mar hore dhintay, midna oo mar dambe dhintay. Marna laba sheekh la isla barbar dhigi maayee, shiikh uun waqti hore dhintay qofkii wax ka wariya unbaa maanta ma arkaysaa waxaa leeyahay sanadkiisu waa caali.
Walow sheikh kaloo la barbar dhigayaysan jirin, taasoo marka ka wadaa. Wa qidamu lwafaati, yacni midka afaraad oo nooca afaraad waxaa ka mida qidamu lwafaati, shiikhan oo nolosh geeridiisu hormartay, oo markii shiikh kale loo eego oo asagu daaho cumri dheeraaday, midka geeridiisu hormartay sanadkiisu dheer yahay. Aw 50 caaman, ama haddii yaanba shiikh kale loo nisbaynine, idaa taqadamat wafaatuhu qabla 50 caaman, 50 sano ka hor haddii uu dhinto, taqadad oo dhammaatay, ow siwaa 20 ama 20 sano ka gooyo, 30 sano ka hor haddii uu dhintay shiikh, 30 sano ka hor intaad wax ka warisay ama 50 sano ka hor intuu ninkaani wax ka wariyo, walow shiikh kale yuusan barbar dhigine, sanadkaas caali ayaa lagu tilmaamaya.
Waqidamu alsamaaci walnuzuulu naqiduhu fakhamsatu majcuulu.
Waqidamu samaaci, nooca shanaadna waxaa weeye qidamu samaac, maqalkoo horreeyey. Laba nin ayaa sheikh wax ka maqashay. Nin wakti hore wax ka sheikh waaba daahay, cumrigiis waa dheeraaday, laakiin nin wakti hore ka maqlay, ninna wakti dambeu ka maqlay. Waxaa le ninka wakti hore ka maqlay, maalan kaba soo qaad Sufyaan bnu Cuyeyna, dee waxaa wax ka qaatay Shaafici iyo dabaqadiisii rag waaweyn iyo Cabdiraxmaan bin Mahdi iyo raggaasoo ka waaweyn qaatay, ilaa Axmed bin Xambal iyo Cali bin Madiinna ay ka sii qaateen, soo maaha? Saddex jiil ama saddex dabaqaa laga yaabaa inay cilmi ka qaadatay, oo waxaa la yidhaahdaa awow oday iyo wiilkiisa inanka owaha u yaha ka wada wariyay Sufyaan bnu Cuyeyna, ilaa isagoo yaroo cilmiga bilaabay oo dee wuxuu la xir yahay rag wakti hore dhintay, maaragtay Macmar iyo maaragtay Ibnu Abi Di'bi oo 60kii ka hor dhintay, isaguna 90kiibuu kusoo dhowaaday, soo maaha? Marka Sufyaan bnu Cuyeyna raggii wakti hore wax ka maqlay, kabasaqaaxinaan iyo Shaafici iyo rag wakti damba ka maqlay sida Axmed bin Xambal iyo Cali bnu Madiini iyo dee raggaas wakti hore ka maqlay ayaa sanadkooda oo caaliya. Taas dhinacay faa'iido ku leedahay. Dhinac ninku hadduu mukhtalid ou noqdo oo markii dambe uu weynaado axaadiista isku dheeho, waxaa la marka hore hiqo u ahaa, waxaa la yidhaahdaa axaadiistiisa waa la kala xiraya qabla alikhtilaad, intuusan isku dhex yaacin raggii wax ka maqla xadiidkoodu waa saxiix. Bacda alikhtilaad raggii wax ka maqlana xadiidkoodii markaas daciifou noqonaya, lama qaadanayo, ilaa ninka waa isku dhex yaacay moogta. Marka haddiiba raggii wakti hore wax ka qaatay, markaas caalinimadaas dhinacaasna faa'iido badanay ku leedahayo, intaan ikhtilaadkaana isu ku dhicin iyo isku dhexyaacaan raggii wax ka qaatay waa maaragtay. Marka wa khaamisu laqsaami, maaragtay qaybaha qaybtii shanaadna qidamu samaaci, qofkii waqti hore shiikha wax ka maqlay. Wanuzuulu, intaas aan soo sheegnay, shantaas aan soo sheegno aqsaamu lculuwi ah. Wanuzuulu, nuzuulkuna naqiiduhu waayo, fa khamsatunaa majcuulun ah. Oo waa maxay hadda? Binisbati culuwigii mutlaqa ahaa oo nabiga in loo dhowaado, haddaad sanadka nabiga aad ka fogaato waa naasil. Imaam dii shucbatin dii sifatin caliya haddaad ka fogaato, Bukhaari oo kale markuu yidhah Aadam bnu Abi Iyaas can Shucba, iyo Muslim markuu yidhahdo Maxamed Muhanna can Maxamed can Shucba, yaa caalisan? Kan Bukhaari yaa caalisan maaho, waa naasil. Kitaab oo maanta ma arkaysaa oo muctamad ah markaa ka fogaatid, soo maaha? Oo ninkii u dhowaada iyo ninkii ka fogaada yaa caalisan? Ninkii u dhowaada, soo maaha? Wahaakada nin wakti hore dhintay, nin dambe wakti dambe dhintay yaa caalisan? Ninkii wakti hore dhintay. Kii wakti dambe dhintay naasil ah, soo maaha?
Ninkii samaaciisa uu muta'akhir yahay waa ka naasilsan yahay ninkii samaaciisa eeshu mutaqadim yahay. Waa saas camal waa. Wanuzuulu naqiiduhu, waa cagsigiisa waaye. Fakhamsatun baa majcuulun laga yeelay. Fakhamsatan baa majcuulun laga yeelay. Wainamaa yudamu maa lam yanjabir laakinahu culuwu macnan yaktasir. Wainamaa yudamu nuzuulu, nuzuulka waa la ceebeeyey, maa lam yanjabir, hadduusan kabino dad hiqaada uusan lahayn. Haddii laakiin ou kabmo marka oo dad hiqaada ay yeelaan, laakinahu culuwu macnan, xagga macnahu caali ka yahoo yakhtasiru ku gaabsanaya. Dadka sanadka naasilka xoogaa way nici jireen culummadoor, waxay dhihi jireen Cali Madiina kayrkuus inahu shu'mun waayo, waa ceeb waayo inaadan cilmiga waqti hore dalbin ama cinaayo lahaynay ku tusinaysaa. Ilaa ninkii asagoo cilmi waqti hore dalbay ama mashaa'ikhda iyo culuwiga raadiya, ragga ugu sarsareeya heli kari lahaa hadduu rixlo uu sameeyo, qof foojigan uu yahay. Laakiin haddaa intaa iska seexato mashaaikhdii inta ku dhaafto, dad dambe aad wax ka qaadatid, waxay ku tusinay himagaabniyay ku tusinaysaa. Marka Ibnu Maciin wuxuu dhahay inahu qurxatun fi lwejhi waay, waa boog wejiga ku taal. Boogaha markay wejiga ku yaalaan iyo daqarada meelaha kale waa ka duwan yihiin. Walidaalika Soomaalida iyo Carabta waa yidhahda qofka wejiga daqar maxay dhahaan? Hebel daqare. Carabtana maxay dhahaan? Ashaj. Meesha annaka daqare kana ashaj. Cumar bin Cabdiisa waxaa la dhihi jiray Ashaju Bani Marwaan. Isagoo xero jooga oo xero fardood jooga ayaa farasaa aa dhaawacay. Aabbihiisa markuu daqar wuxuu leeya: "Wallaahi lain kunta ashaja Bani Marwaan la anta Saciid." Haddii aad tahay reer Bani Marwaan daqarahoodii haddaad tahay, Saciidaad tahay. Kolley aathaar iyo waxbaa jira iyo maaragtay wax uun la wariyey oo ku tusinaya nin reer Bani Marwaan oo cadaalad samaynayo inuu maaragtay uu jiro, waxyaala oo manaamaad ama ru'yooyin ama aathaaraa jirta. Markuu arka daqarkii inuu ku dhacay ayuu wuxuu dareemaa wiilka la sheegaayo reer Banu Marwaano qiimaha yeelan doono inuu ka mid yahay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi lain kunta ashaja Bani Marwaan haddaad tahay la anta Saciid." Saas oo kale waa kuwa yidhaahdo annaaqis walashaj acdala Bani Marwaan. Naaqis waxaa la dhihi jiray nin la dhihi jiray Alwaliid, Yaziid bin Waliid nin la dhihi jiray oo reer Bani Umaya ahaa, oo xoogaa isku dayey inuu xoogaa wax hagaajiyo. Marka waxyaalihii jeyshka la shin jiray iyo xoolihii iyo xoogaa sooya si ummadda wax ugu dhaqaaleeyo. Cumar bin Cabdi asaga cadaaladiisa bannaankay ahayd. Marka waxay yidhaahdaan annaaqisu walashaju acdala Bani Marwaan. Macnaha waxaan ka waday daqarka markuu wejiga ku yaallo waa ceeb qofka magacaaba loogu bixina fulaan daqare iyo ashaj iyo tacaarud waa kuwa dhahda. Marka Yaxya bnu Cina wuxuu dhahay maaragtay nuzuulku waa qurxatun fi lwejhi, waa boog maaragtay iyo daqar wejiga maanta kaaga yaalla. Marka nuzuulku waa ceeb, laakiin haddii culuwiga ay dad ducafaa ay yihiin oo xadiid dad ducafaa ay yihiin, nuzuulkana dad aimo waaweyn oo hiqaada ay yihiin, midkaa naasilkaa xagga macnaha asagaa ku sarreeya walow sanadka uu naasil uu ku yahay. Oo qaar waxaa jira niman kadaabiino, nin Ratan la yidhaahda iyo niman aad u liito, aad maanta beenaalayaal ah oo dhahaya saxaabaan la kulmay, waxna aan la kulminoo dad intay sanadkooda caali u moodaan wax ku wariya. Waana dad haddee kadaabiinoo gogo-ayoo culummada ay magacyaalkooda xataa shiciro ay ku soo koobeenoo ninkaa Ratanka kadaabka iyo ay ka mid yihiin. Markaasuu Dahabi wuxuu dhihi jiray haddaad aragtou dhahay qofku farxaya cawaali haaulaa, dadka kadaabiinta sanadkoodaa caaliya, fa inamaa huwa caamiyun, waa mid caamiyo cilmi xadiisa waxba ka aqoonin. Sababtoo kadaab fii kadaab fii kadaab, haddaba xataa saddex kadaab fulaan fulaan cani nebi ay yidhaahdaan, waa been la kordhibay soomaan, been la hoosdhibay, been la goday, waa wax ka jira lama arko.
Marka wuxuu yidhi haddii sanadka caaligaahi sanad saxiixa uu yahay, soo maaha, dami ma lahan. Marka uu la caayo waxaa weye sanadka naasilkaahi haddii uu sanad saxiixa uu yahay, midka caaligaana uu sanad daciifa uu yahay, dee macno ahaan waxaa caali u ah midka sanadka raggiisa uu badan yahay.
Wainamaa yudamu maa lam yanjabir laakinahu culuwu macnan yaqtasir.
Wainamaa yudamu nuzuulu, waa la ceebeeyaa maa lam yanjabir, haddii uusa kalmino oo rag hiqaada aysan warin. Amaa rag hiqaada hadduu musalsal ku yahay, markaas lama ceebeeyo, oo markaas caali waaye xagga macnahu caali ka yahay, walow xagga sanadka naasil ha ka noqdo.
Laakinahu yakhtasir, wuxuu ku gaabsanayaa culuwu macnan, mid macnihiisa ayuu caali yahay.
Oo maadaama silsiladaas ay silsilo xoogle ay tahay, walow wasaa'idu ha bateene, xagga macnahu caali ka yahay.
Walibni xibbaana idaa daara sanad min caalimin yanzilu ow caalim faqad, fain tara lilmatli falaclaamu wain tara lisnaada falcawaamu.
Walibni Xabbaana waxaa u sugnaaday, ma garat, macnaa Ibnu Xabbaan wuxuu yidhi: idaa daara sanadu, sanadku haddii uu wareegaayo, min caalimin ay beyna, mintaas macnaa beyna waaye.